Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ugu dhawaaqday kacdoon ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo bilaabanaya maalinta berito, loogana soo horjeedo Shabaabka dagaalka kula jira dowladda. Banaanbax ballaaran ayaa lagu wadaa inuu berito oo Khamiisa ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, waxaana banaanbaxa abaabulkiisa wada maamulka gobolka Banaadir. Sidoo qorshuhu yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta badan mas'uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamulka gobolka ayaa ka qaybgeli doono banaanbaxan ka dhacaya Muqdisho ee lagu taageerayo guulaha ay dowladda ka gaartay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo ka hadlay abaabulka ka socda ee dibadbaxa ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale hay'adda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay guulo ka soo hooyeen dagaalka ka socda inta badan gobolada dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo saddex.